Waxaynu isugu nimi inaynu taageero u muujinno dhallinyarada ducada qabta ee ka gilgilatay dhibaatada iyo boobka iyo dhaca iyo cadaalad darrada iyo qabyaaladda aan la gabanaynin lagu hayo dalkii. Waxa aan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisuba ilaa xuduudihiisa ay idiin taageersan yihiin. Annagoo afkii bulshada gobolka Togdheer ku hadlayna oo dhallinyarada warkeedii aa maqlayseen, annagoo odayaashoodana waannu la qabnaa, waananu idin taageeraynaa. Waxaannu idin leenahay tallaabadaa iyo go'aanka aa qaadeen ku dhiirada, ka midha dhaliya. Waxaannu idiin ballanqaadaynaa naf iyo maalba wixii loo baahdo, tala iyo taween inaannu idin siinno. Waxaannu kaloo idinku hambalyaynaynaa halka aa ka bilowdeen oo ah nimanka aan kursi doonayn, ee aan adduunyo doonayn, ee aan waxay cunaan doonayn, ee dalka lexe jecladiisa horena ugu soo dhintay uguna soo dhaawacmay, maantana jecel inta aanay luxudka hoos marin dalku inuu ku naalloodo wanaag iyo cadaalad iyo sinaan. Kuwaasi waxa weeye waa nimanka madasha toosinta iyo wadatashiga. Magacooda af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa u doodaha daryeelka danyarta gidaarada fadhida ayaa magacooda la yidhahdaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa labada xisbi mucaarid iyagana aa u yeedheen ee aa u sheegteen dhaliil waxyo ah u haysaan, ee aa u sheegteen haddaanay gacmaha isqabsanin ama aanay wada tashan ama aanay istaageerin ama aanay wax xun ka wada gelgelan inaan fashiishtahan laga tuuri karan meesha. Waxaan kaloo reer Somaliland u sheegayaa, war 2014kii mehe markii la doorta, 2010kii 26kii Juun maalintii codka loo codeeyey, 1dii Luuliya markii la yidhi Axmed Siilaanyo codka wadashay, siduu horta u dhoofuu Ingiriiska u qabtay Axmed Siilaanyo inagumuu soo noqon. Waan idiin sheegaya reer Somaliland, xaqiiqdu waa taa. Waayo hadduu Axmed Siilaanyo joogo inagu soo noqday, meesha maatada iyo carruurta meesha joogtaa inamay waasheen dee, meeshii dumar iyo carruur iyo maataa ka taliya. Anigu waxaan qabaa Axmed Siilaanyo wuu maqan yahay, ninkii aad doorateen waxaanu ku qancay waad heshay. Waxaan idin leeyahay isagoo maqanna aan ridno oo haynaga tago yaanu dib baynoogu soo noqonin. Anigu taantaagana waa taa. Waxaan idin leeyahay inamada, anigu xoogaal baanahay, dagaal baa lagu soo qaaday, Cali Warcadde meelahaasu wareegayaa, ina Geel Jira meelahaasu wareegayaa, waa rag raga. Waxaanu aaminsanahay inaanay ahayn niman masiirkooda siisanaya waxay beriya saadama ku noolaadaan, ee waa niman u diyaara inay qadoodi noqdaan. Waayo waxaa astaan u ah raggay casuumeen Ibraahim Dhegaweyne, Xasan Guure, Xasan Ciise Jaamac, Maxamed Xaashi, Siciid Xaaji Axmed Qulumbe. Raggaasi iyagoo 16 jira 17 jiraabay SNM iyo dalka u soo halgameen. Inay tallaabada kaga daydaan weeyaan. Niman aynu ka shakisanay maaha, laakiin innagana waxaynu diyaar u nahay inaynu isbarbar taagno soo maaha, inaynu taageerno soo maaha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dalkii meel xun buu marayaa. Waxaan mar labaad iminkana idin xasuusinayaa inaynu tacsiyadeyno reer Gabiilay iyo reer Awdal iyo reer Baki, labadii sarkaal ee dalka xuduudiisa iyo farantiisa joogay ee cadaalad darrada lagu dilay. Bal nimayow cadaalad darrada dalka tale waxaan idiin sheegayaa, askari buu ahaa ninka wax dilay, way xidheen. Markay xidheen waa la soo daayey iyagoon ogeyn. Markay soo daayeenna qori baa loo dhiibay. Qorigii markii loo dhiibayna labadoodiiba baas buu mariyey. Markuu mariyeyna waa la qaado, Buhoodlaa la geeyey. Waar qodhiinii xidhay meel cadaalad darra ahayn? Annaga ha noo yimaado taa nagu qabsanaya, annaga aakhiraana geeyo, annagaa caddaynana taa inay sidaa sheekadu u dhacday, annagaa caddaynana. Weliba qoladiina miidiya waxaan ka codsanaya inaydaan waxba iga goynin arrinka. Wallaahi annagaa caddayna, waa lafay ka soo baxay. Maxbuus la xidhay oo qorigii laga qaaday oo istoor laga geliyey oo la soo daayey oo qorigii loo dhiibay oo saraakiishii laayey oo la qaaday oo layidhi wuu fakaday, waxaan ma taasaynu ku wada shaqayn karaynaa? Waxa taa ka xun dadkii geerida ka xumaaday ee reer Gabiilay ee joogay ee loo diray ciidamada xun ee eydahay RRU-da la yidhaahdo ee dadkii laayay maatada. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, waar markaa isu nimaadno waxa inoo ballana RRU dambe inaan dalka lagu arag iyo ay dambe la soo diranayo. Waxaan idin leeyahay meesha dumar iyo carruur bayna haystee, waa inaynu iska rido, soo inoo ballan maaha.